Waxaynu samaynaa caadooyin aynu dhaxalay, awow iyo ayay ka dhaxalay, caadooyin badan oo wanaagsan, alxamdulilaah, dhaqan wanaagsan oo Ilaahayna siiyey, xishoodka, asluubta.
Haddaba kani waxa weeya waa qalliin aan saxeex lahayn, oon naxdin lahayn, oon gargaar lahayn, oo loo mushxarado oo lagu farxo, dhibaatana leh.
Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa caafimaadka Ilaahayna siiyey. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa magaca Somaliland ee Ilaahayna siiyey. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa wax walba Ilaahayna siiyey. Wada wax walba isagaabayna siiyey. Maxaynu nahay? Waxba ina abuuray, ina soo dhaliyey, ina soo saaray, ina badbaadiyey, dalkaa wanaagsan inagu beeray. Alxamdu lilah. Sheekha waad isku hadhaysaan, aniga martiduna waan idinsii dhaafaynaa, laakiin haddana dardaarmaynta ifka la joogo, waxaan doonayaa inaynu ka wada hadallo waxyaabo badanoo aynu isleenahay. Ilan qofna intuu u soo tooso aroortii ma yidhaahdo waxaan maanta u badrheedhayaa inaan qofkaa wax soo yeelo. Qof ma yidhaahdo, laakiin waxyaaba haddana waxyeelo leh ayaan u soo kacnaa aynu samaynaa. Waxaynu samaynaa caadooyin aynu dhaxalay, awow iyo ayay ka dhaxalay, caadooyin badan oo wanaagsan, alxamdulilaah, dhaqan wanaagsan oo Ilaahayna siiyey, xishoodka, asluubta, maxaan ku rahayay dee isla dhaqanka aynu isla dhaqanay, isla nool nahay ee isguursanay ee isla degannahay ee xoolahaynu wada daaqaane aynu meel ku wada nool nahay. Dhaqankeenna wanaagsan bay ka tahay. Xidid baynu nahay, ehel baynu nahay, gacal baynu nahay, jaar baynu nahay. Wixii isku keen xidhaya wanaagsanaan oo dhami waa halkoodii, waa alxamdulilah. Waxaan doonayaa in haddana aynu ka wada hadallo dhaqanaa iska yara jira. Anugu waxbaan ka dhaliyaa, waxbaan ka dhalin jiray, marka waan gaboobayey. Waxaa la nin reer u weyn iyo naag naaga ka dhalisa, midna se waxay ogyihiin wax uma sheegaan. Laakiin de haddana waxyaabaa jira lagama ay noqoto lagama maarmaan in laga wada hadlo, waayo dhibaatadoodii baanu aragnay, waxyeeladoodii baanu aragnay, siday uga soo horjeedaan caafimaadkii baanu aragnay, waxaanu aragnay siday dhaqankii uga soo horjeedaan, diintii uga soo horjeedaan. Marka de waxa diinteennuba diiday dee inaan ku dhaqmaa, dee marka hore abay khalad tahay. Laakiin dee haddana maadaama ay dhaqan ahayd soo jireena, dee waa la sii waday. Waxa maahmaahaaba laga sameeyey hayay caado la gooyaa cadho Allaabay leedahay. Dee caadooyin wanaagsan oo la gooyaaba ayay tahay. Caado wanaagsan oo la gooyaa cadho Allay leedahay. Kala xishoodka oo la gooyaa dee cadho Allay leedahay. Diin cayga oo laga xishoon waayo dee cadho Allay leedahay. Waxay leedahay tuugadii dee cadho Allay leedahay. Beentii cadho Allay leedahay. Khamaarkii cadho Allay. Waa waxyaabaha imika dhaqan iska noqday.
Maama aadna inoo dhammaysay inaan ka daba hadla ma ahayn. Wacdi, talo, duco, dardaaran intiiba inoo sheegtay. Intaasaynu weeleyno oo aynu dhammaanteen qaadanno ayabay ku filantay. Haddii laakiin kolley igu soo riixay, in yar baan odhan doonaa insha Allahu biidni ilmawla. Waxaan sheegayaa wax cusub maaha, waxaan sheegayaa wax uu Cabdixakiin sheegaya maaha. Waxa weeyaan wasiyatullahi linnaas lilawaliina waalaakhiriin. Waa dardaarankii Ilaahay u dardaarmay dadkii ugu horreeyey, dadkii hore iyo dadkii dambeba, walawaliina waalaakhiriin. Shan qodob oo keliyaan sheegayaa. Shantaa qodob hala dhegeysta insha Allahu biidni ilmawla. Qodobka koowaad waxa weeyaan Alla kacabsiga. Alla kacabsigu waa shayga ugu koowaad ee Ilaahay noo dardaarmay. Wuxuu Ilaahay yidhi: waxaan u dardaarmay dadkii hore iyo dadkii dambeba inay Ilaahay ka baqaan. Alla kacabsiguna waxa weeyaan qofku inuu ka baqo si hoose iyo si koreba Ilaahay, hadduu gaadhigiisa ku jiro, hadduu qolkiisa dhex fadhiyo iyo hadduu cid la joogaba, waa inuu mar walba Ilaahay iska ilaaliyo. Marka dadka aad la joogto un Ilahay iska ilaaliso maaha, waa markaad keligaa tahay iyo markaad dadka la joogto waa inaad Ilahay iska ilaaliso. Qodobka labaad waxa weeyaan in aanad cibaadadaada ku larin shirki iyo wax Ilaahay ka cadhaysiiya, waayo waa dardaaranka labaad oo Ilaahay noo dardaarmay. Keliga Ilaahay caabuda buu yidhi. Marka Ilahay waa inay ku koobno. Qodobka saddexaad waa birul waalideyn, waa inay u samafallo Labada waalid oo loo samafalo hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba. Dadkeenu waxay yaqaanaanuun inay u duceeyaan markay dhintaan, iyagoo nool oo ku ag jooga iyo iyagoo dhintayba, labadaba waa inaad u samafasho oo aad u ducayso. Samafal waxaa ugu yar in aad markaad ducaysanayso taada ka horreysiiso tooda oo iyaga u ducayso, waayo labadooda lugood bay jannada ku jirtaa. Qodobkaas afraad waxaa weeye xifdu nafsi waalakhlaaq, oo ah tay maama hadda ka hadlaysay.
Hawsheeni baa inoo socotaa. Kole qaybaha inoo hadhay iminka waa iska gebagebo insha Allah. In badan Adni way inoo soo sharaxday, maama Adna, eedda Adna, Ilaahay khayr ha siiyo. Hawshan uu socodnayna waxa weeyaanuun sidii dhibaatooyinka jira ee xagga caafimaadka ah ee markaa diintii laga been abuuranayo ee la odhanayo waxaasi waxa weeye wax diintii ku saabsan ama waxa weeyaan caado la gooyo cadho Allah ayay leedahay, waxunoo qofka loo geysto lagu dhibo ayaa maxay leh cadho Alla leh. Markaa barnaamijkeenu maanta wuxuu daaranaa sidii loo sii dabar jari lahaa ama aynuuga sii wada guuri lahayn jarjarka hablaha. Markaanu leenahay jarjarka hablaha, bulshadeenu waxay u magac bixisay inay yidhaahdaan xalaalayn ama gudniin, soo maaha? Culimmada markii aynu dhegaysanaynay waxay inoo sheegtay inaan wax xaaraana oo inantaasi ay leedahay aanay jirin. Marka inta aynaan hawsheena aynaan gudagelin oo dhibaatooyinku keeno xilliyadu ku kala badan yahay, hawsheena intaynaan gelin, labada su-aalood ee ka horeeya waxa weeyaan: halkeebuu dalkeena ka marayaa? Miyuu dhammaaday? Miyuu joogsaday? Mise uu socdaa? Dhibaato caafimaad ma leeyahay? Intaana halkaa fadhidaa ma jirtaa dhibaato caafimaad oo markaa uu cid u geystay? Dhammaanteen iminka haddii la yidhaahdo dhibaato caafimaad miyuu kuu geystay ama miyuu leeyahay, dhammaanteen waxay ku jawaabaynaa maya. Markaa jawaabaha inagoo iskugu soo noqon doonaa, gudniinka fircoonigu ayaynu inagu u magac bixina, waxaynu idhahnaa gudniinka fircooniga ah, laakiin wax fircooni la yidhaahdaa ma jiro, laakiin waxa weeyaan jarjarka hablaha. Maanta haddii la yidhaahdo qof baa la qalayaa ama qofkaasi qalliin buu gelayaa, maxaynu samaynaa? Waa la wada naxaa, soo maaha? Waxaa la yidhaahdaa talow mu badbaadi, talow muxuu noqon, kaalayoo saxeexa ayaa la yidhaahdaa, soo maaha? Cusbitaalka la yidhahdo qofkaa waa lagu qalayaa baynu dhammaanteen wada tagnaa. Haddaba kani waxa weeya waa qalliin aan saxeex lahayn, oon naxdin lahayn, oon gargaar lahayn, oo loo mushxarado oo lagu farxo, dhibaatana leh. Taa miyaynu aaminsanay inay tahay? Taa miyaynu aaminsanay inay tahay?